Ayaynu ka soo saari doonaa waxaynu bixin doono warbixintii ka horeysay doorashada oo ka sheekeyn doonto guud ahaan sidii diiwaangelintu uga qabsoontay waddanka, guud ahaan waxyaabihii insha Allahu tacaala sidaynu rajeynayno waxyaabihii badnaa ee aynu kaga guuleysanay. Tajribo fiican baynu haysanaa. Diiwaangelintu kal hore aynu gallay, 2008-dii baynu diiwaangelin gallay. Casharo badan baynu ka baranay, wax badan oo aynu haddii aynu dib u raacno aynu ka faa'iidi karna ayaa jira. Diiwaangelintaas wixii xoog iyo xoolo ku baxayba, sida dhammaantiin aa ka warqabtaan, waxay noqotay hal bacaad lagu lisay, waxayna mar labaad inagu khasabtay inaynu diiwaangelin cusub aynu bilowno. Markaa dhammaanteen mas'uuliyadina saaran weeye in aynu ka howlgallo in aynaan mar labaad aan diiwaangelintu inaga khasaarin haddii la yidhaha. Intaa markaan idhaahdo, waxaan jecelahay, maadaama waqtigu iska kooban yahay, inaan hadalka kusoo dhaweeyo Jacfar Maxamed Gaadaweyne oo ah madaxa mashaariicda hay'adda SONSAF.
Marka hore, mudane iyo maro dhammaantiin waan idin salaamaya. Marka ta koowaad, launching of the SAFE program. Waxaa kaloo inoo bilaabmaya tababarkii goobjoogayaasha ee ururada bulshada ee gobolka Sanaag. Labadaa program baa inoo bilaabmaya. Runtii waa waqti dambe, madax baa inala joogta, hadalka waan soo koobaya, intaasaan idinku furaya. Asalaamu calaykum.
Loo xisbiyada siyaasadda waxaan u yeedhayaa.
Aada iyo aad waxaan u soo dhaweynaynaa annagu xisbi ahaan, haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, inay dhacdo doorasho xora oo xalaala. Aad baanu jecelnahay, waxaanuna jecelnahay mar walbaba in sidii loo sii jaan qaadi lahaa ee loola qaadi lahaa adduunka in mar walba lagu soo dhawaado. Waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu aad uga cabanaynaa kolley commissionka iyo waxaanu sheegaynaa annagu maanu helin barnaamijkii diiwaangelinta, wacyigelintii diiwaangelinta gobolka Sanaag maanu arag. Dhul la marayna ma jiro, cid lagu wargeliyeyna ma jiro, Sanaagna may helin. Taana mushkati baanu ka nahay. Waxaanu leenahay haddii gobollada kale ay ka dhacday hanaloo soo celiyo, annagu maanu helin, dadkana laguma wacyigelin. Dadkana in nala wacyigeliyaa way fiican tahay oo meel walba la tagaa oo lagu abaabulaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Yahay imika waxaan rabaa inaan xisbiyada kusoo gabagabeeyo Farxaan Maxamed oo ah gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga UCID.
Haddii aanu nahay xisbiga UCID, annaga waxa naga badyaala inaanu dardargelin iyo maxay tahay aanu ka qayb qaadanayno xalaale wixii doorashada nagaga soo beegma oo naga soo wajaha inaanu ka qayb qaadanayno. Aada iyo aad baanu u salaamayaa hay-addan maanta noo qabatay sibinaarkan ama wacyigelintan. Aad baan u salaamayaa. Wax ka horeeyana maanu arag, laakiin waxaanu leenahay sidaa uu sheegay Maxamed in gobolka hoos loo eego oo xusbiyada maxay tahay gobolka Sanaag ee ka tartamaya saddexda xusbi inay dambeeyaan oo aanaan arag wax wacyigelina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jeclay imika inaan u yeedho gudoomiyaha gudida doorashooyinka ee gobolka Sanaag, Axmed Cali Bixi.
Madaxda heer gobol iyo heer degmo, dhalinyaradan ku bohoobay ururkan la yidhaahdo SONSAF, madaxda saddexda xisbi qaran, dhammaantiinba waxaan isku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoladan SONSAF ee hawsha inoo wada gobolka Sanaag horta waa gobol aada u ballaaran sidaa ogtihiin. Marka observerska ama goobjoogayaashu muhiimad weyn bay u leeyihiin doorashooyinka. Waa kuwa xogta rasmiga ah laga heli doono sida ay goobaha uga dhacday doorashooyinku, sida ay diiwaangelintu u dhacday. Marka waxaan doonaynaa inaad tiradana kordhisaan oo aad tiro badan geysaan si goobihii aan xogtoodii u helo, waayo wada shaqeyn baa naga dhexayn doonta iyagana. Idinkana waxaan idin leeyahay kooxdiinan maanta tababarka nasiibka u yeeshay in aad idinkuna si fiican uga faa'iidaysataan oo aad ka heshaan macluumaadkan sidii aa u ururin lahaydeen. Fooman baa la buuxinayaa meel kastoo aad joogtaan. Xogtaa ilaa maalinta doorashadu dhacdo idinka ayaa ururinaya. Marka aad inaa u fahantaan maxay tahay waxyaabahan dadku tababaraya ayaan idinkana idinku boorinaya. Way jiraan xisbiyadu waxyaaba badan oo ay ka cabanayaan oo ka mid yihiin wacyigelintii hore. Way jiraan ururo badan oo Hargeysa inta laynooga soo diro meelaha marmuruleeya. Taa qudheeda waynu ka fiirsan doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa sidii ay doorasho xor iyo xalaali gobolka Sanaag uga dhici lahayd, idinkuna aad dadaal badan u muujin lahaydeen ururada bulshadu. Maanta markhaati baynu ka nahay gobolada SONSAF Ay noo bilowday kooxdiina dhalinyarada ah tababarkii. Tababarkuma waxa weeyaan goobjoogayaasha ka warbixin doona goobaha diiwaangelinta iyo goobaha ay ka dhacayso doorashadu. Idinkana waxaan idin rajeynayaa si wanaagsan inaad hawshaa kasoo bixi doontaan, waayo idinka ayaa matelaya gobolkii Sanaag iyo goobihiisiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan jeclay marka inaan u yeedho gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ahna maayirka magaalada, Ismaaciil Xaaji.
Runtii waxaan aynu unimi meesha waxa weeyaan waa wacyigelin ay qoladan wadaan. Dad gaaraba ha wacyigeliyeen oo ururada ka kooban, dadkaas oo ahaa dee dadkii reer Ceerigaabo ee dhalinyarada ahaa. Aad baynu ugu baahannahay. Waxaan rajaynayaa inaydin si fiican ugu dadaashaan si aynu dadkeenna u fahamsiisaan ama ay u ogaadaan in doorashadii inagu dhowdahay, aynuna u baahannahay wacyigelinta. Dhalinyaradu waa indhihii dadka, waa madaxdii berito. Waxaan rajeynaya arrintaa inaa kaalin wanaagsan ka qaadataan biidni illahi alkariim. Gobolladuna doorashoodii dalka o dhan bay ka dhacaysaa insha Allah, si aynu filayno. Tartanna waa lagu jiraa. Gobolkeenu aad buu kala fog yahay, waa dhul ballaadhan, waa dhul aada u kala fog, waa dhul buurada iyo bannaan bale. Wacyigelin siyaadaa buu u baahan yahay runtii. In aada iyo aad arrintaa loogu dadaalo ayaa lagama maarmaana. Kolley qoladan hay-addan waxoodu inay kooban yihiin baan u arkaa, laakiin qoladii hore ee wacyigelinta qaadatay aad baa xusbiyadu ay leeyihiin dhul badan lama tegin. Waxaan rajeynaynaa arrintaa in laga daba tago oo dadkeena si fiican loo fahamsiiyo wacyigelinta. Haddaynu qaadan weyno kaadhka, aynu geli weyno oo awalba wax laa bari cidima joogtee, dee berita waxaynu noqonaynaa koox yar. Allah inoo sahlay inaynu dadaal badan sameynaa loo baahan kulligeenba. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaynu ku guuleeyo, doorashaduna ay noo timaado, nabadna inoogu dhacdo aynu Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha golaha deegaanku wuu mahadsan yahay. Iminkana waxaa kulanka si rasmi ah inoogu furi doonaa kusimaha warasaabka gobolka aana gudoomiye ku-xigeenka gobolka, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ururkan SONSAF oo inoo keenay inay noo tababaraan muwaadiniintii gobolka u dhashay ama dadkeenni inay noqdaan dadka doorashooyinka ka qayb qaata, eegana inay xaq iyo xalaal say tahay, iyagoo aan cidna u eexanayn. Waxa weeye waxaan idinka laydin tababarayaa waxay tahay inaad qalad eegtaan dhacay, xisbi qalad la yimi, haddii dowladdu qalad la timaado, haddii xisbiyadu qalad la yimaadaan, intaba idinku isu baahantihiin inaad ogaataan. Haddii wax beena la sheego, inaad beenta ka hortagtaan baa loo baahan yahay. Waa been aad tirahda waxaa la sheegaya. Marka uu dad cawdaan ama ay ka cawdaan waxa aad idinku ogtihiin, tababarkiinu waa noocaas. Inaad cid u eexataan maaha, waa inaad dadka udhaxaysa, xisbiyada udhaxaysa, ummaddaasaa ka mid tihiin, degmooyin iyo tuulooyin iyo meel walba waa maraysa. Waxa weeye tababarkiinu waa noocaas. Waxaan ku rajo weynaa Ilahay idinku guuleeyo inaad si daacada u shaqaysaan, ummaddiinni Ceergaabo u shaqaysaan, idinkoo aan cidna garabka saarin. Intaasaan idinku guurinaya inaad saa uga qayb gashaan, kulamadiinana aad badisaan oo aad isugu timaadaan dallad, shirarkiina iyo waxyeeladiina war kala qaadashadiina aad halkaa ku fushataan. Taas waxa weeye waa tan laidin tababarayo. Ilahayna idinku guuleeyo 100%. Shirkan hadda waa noo furmay, sidaa oo noogu furmay, waxbarashada noo bilaabmaysa. Annagu waanu furay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.